Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Deeqa Ismaaciil. Kusoo dhawaada Diversity Dialogue Podcast caawa oo jimco noo ah, waad ka dhageysan doontaan Spotify. Caawa waxaa ila joogta marti sharaf leh, Ayaan Axmed, gabar saaxiibaday ah oo xataa wada shaqeyno oo caafimaadka wada shaqeyno. Kusoo dhawow, Ayaan, podcastaha.
Waad mahadsanta, Deeqa. Sidaad sheegtay, adiga maxaa la dhahdaa, magacayga soo sheegay, Ayaan Axmed baa la dhahdaa. Waxaanay ka wada shaqeynaa caafimaadka. Marka meelo fara badan waxaa jira runtii aynu iskaga, maxaa la dhahdaa, midnahay amba aynu isku fahmayno waxyaabaha qaar oo aynu rabno inayn ummadda la wadaagno Soomaalida ah ee luuqadda Soomaaliga ku hadasha meel kasta joogaan.
Sax. Caawa waxaa noo qorshaysan inaan ka wada hadalno dhimirka, maskaxda gala ama psykiska ohälsa wax loo yaqaano, maxaa la dhahaa, maskaxda caburan.
Ha, caburan.
Ama cudurada maskaxda gala.
Ha, cudurada maskaxda gala. Waxoogaa inaga kelmadaha qaar waynagu cusbaan, waynagu cusub yihiin. Inagu wuxun baynu dhahnaa qofkaas waxaa ku dhacay, maxaa la dhahdaa, buufis. Waa waxay kelmadahay dadka bulshadu wada isticmaalaan, laakiin markay noqoto caafimaadka, dhinaca caafimaadka ee buugaagta iyo dhakhaatiirtu markay ka hadlayaan, waxay noqonaysaa cudurada dhimirka amba maskaxda ku dhaca.
Waa run barabiyo, taasoo u kala qaybsan karta qodobooyin badan, soo ma ahan? Bal aynu u faahfaahino dadkan aqoonta u lahayn. Annagu waynu naqaanaa maadaama aan ka shaqayno caafimaadka. Bal aan u faahfaahino dadkaanan garanaynin utmattningssyndromka, hurdo la-aanta. Macnaha qofkii utmattningssyndrom macnaheedu ay tahay qofku intay shaqadii ka badato jirkiiyo xanuunaya, madaxiiyo xanuunaya, hamigii shaqadii oo ka yaraada, maxaa la yidhaahdaa, inuu qofku arko waxyaabo aanan horjoogin hurdo la-aan darteed. Bal waxyaabahaasayto dadkaan u faahfaahino haddii Ilaahay yiraahdo.
Deeqa, horta waa runtaa. Maskaxdeenu horta saad tiraahday waxa weeyaan xubin kamida jidhka weeyaan. Haddii si kale loo dhigana, qofku haddaanu fahansanayn, maxaa la dhahdaa, maskaxdu say u shaqeysoo kale, si yaro basida haddaynu soo qaadano, waxa weeyaan maskaxdu iminkoo kale haddaynu ku matelno gaadhi, waxa weeyaan motorki weeyaan amba waxa weeyaan mashiinkii dhamaa ee ka dhaqaaqaya gaadhigu. Marka mashiinkaas hadduu halaabo, taa micnaheeda cilado kala duwan baa ku imanaya gaadhigii. Marka inagoo waxoogaa qofkii fahansiinayna oo tusaale usoo qaadanay gaadhi oo kale, qofkii gaadhi maaha laakiin maskaxdiisa oo kale saasay u shaqeynaysaa. Sababta marka markay maskaxdii ay xanuunadii qofkii ay ku dhacaan, marka isaguna wuxuu jidhkiibaa wuxuu bixinayaa adigu calaamado kala duwan ayuu isku arki doonaa. Marka waa calaamadaad sheegtoo kale, inuu daalan yahay, inaanu waxba qaban karaynin. Markaana taa waxay noqon kartaa adu xanuun adu kamida xanuunada maskaxda ku dhaca.
Waa sax. Waxaa kaloo jira walwal iyo walbahaar ay ku halkan wadankanayta ay ku magacaabaan, maxaa la dhahaa, oro ångest af Soomaaliga, soo maha? Walwal iyo walbahaar.
Walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar horta waa runtaasay wadamadan ay yidhaahdaan. Wadamadan iyaga xoog bay ay u sameeyaan inay qofkii ay u fahansiiyaan, maxaa la yidhahdaa, xanuunada ka iman kara walwalka iyo walbahaarka. Walwalka iyo walbahaarkuna markasta inaga uu inagu dhacaa. Aduu qofka shaqsiga wuu ku dhici karaa, qof baa kaa nixiyo kale waad werweri kartaa, laakiin werwarku markuu noqdo wax joogta oo noloshaadii kaa mashquuliya, markaasay loo dhakhaatiirta baratay amba xanuunada ka shaqeysaa ay yidhaahdaan qofkan waxaa haya xanuunkaas, maadaama wixii ay wax soo noqnoqonaya oo qofkii curyaamiyay noqdeen.
Waa sax barabi. Hurdo la-aantu badanaa waa calaamadaha lagu yaqaano qofka hurdadu gaba oo hurdo fiican aan seexanin badanaa. Haddaan u gudubno, maxaa lagu dhayaa oo lagu badbaadin karaa qofka? Maxaa la yiraahdaa, ii sheeg tips iyo waxa la siin karo, waanooyin qofkaasayto oo oranaya waxaan isaga shakiyey, waxaa igu dhacay walwal iyo walbahaar oo hurdo la-aan bay haysaa, maskaxdaydu ma nasato, habeenkii sariirtan jiifaa laakiin maskaxdaydu weli way shaqaynaysaa. Marka hadday wax jiraan oo, maxaa la yiraahdaa, oo caawimaad ah, aan uga warano bal insha Allah dadka iyagana.
Horta waxay ku xidhan tahay, waa runtaa, sidii, maxaa la yidhahdaa, inaga dhaqankeena iyo dhinaca diintaba inagoo ka kaanshanayna, Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi xanuun kastaba dawadiisu way jirtaa ee alla baadho. Markaas taasoo kale Waa loo heli karaa dawooyin, waa loo heli karaa, laakiin waxay ku xidhantay qofka meesha ku sugan yahay. Ma wadamadan westernku jooga ee fursado badan uu helayo, dhinac hadday noqoto dawooyin, dhinac hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, therapy, inuu la sheekaysto, maxaa la dhahdaa, qof psychologa, mise wadankii buu joogaa. Marka waxay ku xidhantay qofku meeshu joogo iyo fursaduu haysto.
Sax, waa run, beentaa ma aha. Halkan waxaa kaloo jiro OCT waxay dhahaan, maskaxda korontada looga, laakiin waa psychosis tegay, qof la oranayo kala garan waayey macnaha maalintii iyo waqtigii iyo qofkuu yahayba, waa markuu gabo qofkaasayta wey. Marka koronto lagu maskaxda lagu kiciyo, la oranayo qofkanayto wuuba dhimir tegay camal, maskaxdii baa ka tagtay. Laakiin saad sheegtay, wadankii haddii la joogo quraan saar baa la saaraa. Inkastoo ay ku adag tahay wadanka yagii waxa la yiraahdo psykiska ohälsa, ay fahankoodu aada u yaryihiin oo wax u dhexeeya aysan jirin, qofkan ama uu caafimaad qaba ama uu jiran yahay.
Dhexdhexaad inagu ma haysano. Sababtaasaa keenaysa markaa, maadaama caafimaadkii inaga uu xooga hooseeyo, xanuunada dhimirka la yidhaahdana wadamada imika westernka oo xoog ula tacaalaya, iyagii macal dhibaato badan bay kala soo wajahaan. Laakiin of course innaga wax badan wayna dhaamaan, waxaynugu dhaamaana dee waxay haystaan nabad iyo dawooyin bay haystaan. Markaas iyagoo weli xanuunadii la tacaalaya, innaga arrimo kale ayaynu la tacaalaynaa, dadkeena ay la tacaalayaan. Marka taasaa keenaysa inaanan xanuunada weli aan xoogga la saarin oon, maxaa la dhahdaa, loo helin fursad qofkii lagu daweeyo.
Waa sax, waa mahadsan tahay.
Bismillah. Waxaan kasoo si yaroo guud baan uga soo hadalnay xanuunada dhimirka ku dhaca. Marka iminka anagoo waqtigu nagu yaro yaryahay, waxaanu geli doonaa calaamadahan haddaad isku aragtid waxaad u baahan tahay amba tallaabooyinka ugu horeeyaad qaadi doontid.
Sax. Haddaad dareemeyso in arrimahan oo dhimirkan caburan uu ku curyaaminayo oo aad shaqo ka aadi karin oo aadan ka seexan karin, waanooyinkii baan hadda idiin sheegaynaa oo meelihii aad ka raadsan lahaydeen waano ama aad caafimaad ahaan u doonan lahaydeen.
Caafimaad ahaan aad u doonan lahaydeen. Horta waxaad ogaataa, Soomaalida waxay dhahdaan waxaad qarsato Way ku qarsadaan.
way ku qarsadaan.
Xanuunadana kolba sidii aad iskula tacaashid ayaad deg deg caafimaad ugu helaysaa. Haddii aad muddo badan sugtid, taa waxay keenaysaa dhibaatooyin kala duwan oo maskaxdaada ku dhici doona. Kadib markaas sidaan odhan jirnay, waxaad gaadhaysaa heerarkii la odhan jiray uu waalanya amba uu miir qaba. Marka de halkan miir qaba jira, waa laga noqonaysaa, subxaan Allah.
Waa sax.
Haddii aad dareemaysid walwal fara badan oo uu, maxaa la yidhahda, aad ka seexan weyda saa tiri, oo noloshaadii curyaamiyey, aad cunto karsan weyday, aad cunto cuni weyday, aad maantoo dhan fikir walwal aad ku jirtid, waxaad u baahan tahay sida ugu dhaqsaa badan leh, haddaad wadamada westernka joogtid, inaad dhakhtarkaaga la xidhiidhid kuugu dhow ee aad caafimaadka guud ahaaneed aad ula tagtid. Marka dhakhtarkaasi markaad calaamadahaad u sheegtid, markiiba wuu fahmaya, sababta xanuunadan dhimirku aada iyo aad bay ugu badan yihiin westernka. Xoog baana la isugu dayaa dadka intaanay ku fogaanin, aanu xanuunku maskaxdiisa kusii fidin, in loo caawiyo.
Sax barabi. Stresska ayaana badanaa keena. Waanada ugu horeyso qofka la siinayo waxay tahay iska yaree stresska badan oo taasoo dhib u keeni karta noloshaada. Isku day inaad dhaqaaqdo, jimicsi ahaan lugay 30 daqiiqo maalintii, taasoo kuu sahlaysa hurdo fiican. Iskuna day 8 saac ama 9 saac hurdo ah inaad hesho. Taasaa ugu muhiimsan. Wax walbaba hurdada wey la-aanteeda waxay ka yimaadaan hurdo la-aanta.
Yes, waa runtaa ay sidaad tiraahday waxyaabaha stresska. Stresskana horta runtii ereygaas annaga dadka westernka joogan xoog baanu isticmaalnaa, malaa waxaan isnadhaa sidii faatixada baanu isticmaalnaa. Waxaana keenaya qofka noloshiisu siday u eeg tahay. Qofkan uu stresska amba walwalku hayaa ma waxa weeyaan, ma dhalinyara, ma ilmo yaroo hadda dhashayba, ma qof weynba, ma waayeelba? Marka marxaladeebuu noloshiisa ku jiraa. Kadib markaa waxaa laysku dayaa waxa sababta u ah horta dhibaatadan amba walwalkana meesha ka imanayo, murugadani meesha ka imanayso. Markaasa xal loo heli karaa. Laakiin xalka ugu horeeya waxa weeyaan qofku inuu caawimo doonto, inuu qof la sheekaysto, inuu dhakhtarkiisa la hadlo. Laakiin wixii adiga hadday keli kugu ahaadaan, Dhaawacyo fara badan bay kusoo gaadhsiinayaan. Waxaana dhici karta marmarka qaar inaad ku dhaqaaqdid ficilo naftaada dhaawacaya amba dadka ku dhow.
Rabbi, ilmahaaga iyo familkaaga dhib u keenaya iyo naftaadaba.
Marka aada iyo aad, maadaama inagu nahay dad wadankooda kasoo burburay 30 sano iyo wax ka badanba dhibaatooyin ku jira, inagu xanuunadan wayn la noolnahay haddaani macaan is ogeyn.
PTSD.
Ha, wayn la noolnahay. Marka inagoo kale wax yar wayn u nugulnayna inay nagu dhacaan, because waxaynu haysanaa waxyaabihii farabadnaa u sababayay amba uu ka imanayaba, inaga waynugu soo dhaceen.
Sax, background oo dagaal ka yimi, xabado iyo dhibaato iyo gaajo iyo qax. Marka halkan wadankan marka la yimi, waxyaabo qaarkood dhib ah, noloshii ciryiri ku geliya, waxaa macquul ah wax PTSD la yiraahdo inay kugu dhacaan oo dib usoo xasuusato dhibkii hore kuusoo gaaray mid lamid a halkanay.
Aada iyo aad bay xanuunadan inagu ula noolnahay, ugu nugulnahayna. Anigoo kaleo caafimaad kasoo shaqeeya, waxaan kugu leeyahay ama kuu sheegayaa, xanuunadan anigu patientyadeedu keliya ma la tacaalno, taan waanu sameynaa, laakiin shaqsiyan aniga gooni ahaaneed xanuunadan insha Allah waan idinka sheekeyn doonaa sababahay, maxaa la dhahdaa, ay ugu dhaceen iyo waxyaabaha u sababahay inay ugu dhacaan. Waxaa waynu ka sheekeyn doonaa iyo marxalada goortay qofka ku bilaabmaan uu isku, maxaa la dhahdaa, arki karo calaamadaha. Wayn ka sheekeyn doonaa insha Allah. Laakiin xanuunadani sida hargabka oo kale ayaanu dhahnaa westernka dadka ugu dhacaa. Marka hargabka waabad ogtihiin kugu dhacaye, kasii hortag waxyaaba qaar.
Waa sax, waa kaca. Waa mahadsan tahay, Ayaan Axmed, caawa inaad nagala qeyb qaadato podcast Diversity Dialogue. Saad sheegtay, qeybo kaloo haddii Ilaahay yiraahdo soo socda jimcayaasha ah ayaynu faahfaahin ama falanqeyn ka sameyn doonaa qeybaha u kala baxo psychiska u helsaha ama maskaxda cabura xanuunada gala.
Waad mahadsanta, Deeqa. Anu waxaan odhan lahaa, saynu la tacaanlo kansarka aynu uga naxno, qofka markuu ku dhaco xanuunadan dhimirkuu ku dhaco si kasii, maxaa la dhahdaa, kasii daran amba si kasii dhaqso badan waa inaynu la tacaalno, sababo wuxuu keeni karaa qofku inuu naftiisa ku waayo iyo dadka u dhow inuu dhaawaco.
Sax, waa mahadsan tahay.